Puntland magaalada ka jiraa miyuusan maamulka aad ka hadlayso oo sheegayso oo aad leedahay Garowe kama imaan? Kuwa magaalada xukumaa maxay yihiin? Soo maamulka Puntland maaha? Maayarka dagaalka qaaday ee dagaal ku jira yuu yahay? Xagee ka yimid? Minishiibiyood yahay taasoo Puntland maaha? Xagee ka timid? Puntland ma Faroole keliya? Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo Cabdisamed Cali Shiro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka, miyaa Puntland? Adeer, Puntland shacabka ah, dhulka ah, ciidda ah, dadka ah, rag walba, rag walbana waa ku raggeedii wey, rag walba waa ku raggeedii. Ninkuna inuu maxastiisa iyo maatidiisa difaacdo oo ilaalsado oo u dhinto oo waxbadda rido, adeer, waajib saaran oo muqadas oo diini wey. Marka taa waa tii aad Harag Shabeelow meeshii Laascaana ku maarata ku inqaabteen. Annaga naga daa, naga daa, taa anugu odhan. Gacmaha laabta Garow waa laydinka soo gurmanayaay, gacmaha laabta Boosaasaa laydinka soo gurmanayaay. Oo maxaa loo soo gurmanaya? Maxaa jira? Ninkii ilmaha iyo carruurta dhalay baaba Gaalkacyo jooga, muu difaacdo? Waxaas aqli maa bilaa cali dad lagu sheekeeyo. Taas waa taa. Ee middan kale mid baa idin sheegaya. Warnimayow, haddii Majiteenku gif ka sameeyo dowladda Puntland madaxweynaheeda, lacal hadday dhacday Majeerteenku gifa ka sameeyo xataa oo la yidhahdo Majeerteen waa soo sharaxi, anuu idin sheegaya caawa, reer Puntland ee maqla, xukunka dalka waxaa qabanaya oo looga degayaa nin ugaaryahana oo weliba Nuur Axmeda oo weliba ina Cali Shire ah. Maxamed Cali Shire wuxuu ahaa ninkii golaha sare ee kacaanka uga baxay Majeerteen dartiis oo ay Maxamed Siyaad Barre ku kala dhinteen. Waad garanaysaan xilligii Maxamed Cali Shire ka baxay golaha sare ee kacaanka, waa xilligii golaha sare ee kacaanka cirkaa marayay, awoodda ugu sarreysa dalku marayay. Ina Cali Shire nimaan ahayn ugu shuumayno, taas ogaada. Xag la toosiyey ina Cali Shire markay tartamayeen dadku ina xag la toosiyey wateen oo inta badan la socdeen, laakiin markii ina Cali Shire ay soo sharaxay Majeerteenku waa isfiiriyeen. Adeer, taariikhdu maalin bay isqortaa. Maxamed Cali Shiruu ahaa golaha sare ee kacaanka ninka uga baxay Maxamed Siyaad Barre ku yidhi, adeer, laynta Majeerteen kugula shaqayn mayo, oo buurka noqday. Walaalkii weeye ninka caawa Garow ka tartamaya. Maxaa xala xilhaya ku dalaaqa? Waa taarikh baa halagu shubo, halagu shubo, halagu shubo, yaan laga hadlin. Yarkii xagla toosi waa sii qaracanka meesha kala cararay. Haddii cidu meesha is soo sharaxdo timaado oo codka loogu shubayo, inta nin inaa bahalka Cali Shiraa joogo, never nin kale oo reer Puntland inaanu cod ugu shubno habeenkii xalatay wey. Absolute Maxamed Cali Shire wiil Qardhado taariikh buu ku leeyahay ummadda degta waqooyi bari ama beesha Majeerteen la yidhaahdo. Runtii xilligii la xasuuqayay, la baabi'inayay, raggii ka dhiidhiyey ee xilkooda uga tegay buu ay ku waayey ee Maxamed Siyaad Barre ku kala dhinteen. Annaguna maanta ducufo yaroo masaakiina ma nihin, rag waxna gala waxna gudaanu nahay. Taariikhdan wax ko taasina horta way jirtaa, meel ku qorta. Jambal caata wax la yidhahdaa ma jiro aadaano xaqiiqda xadiiskan ka hadlaya. Taas waa taa xaqiiqda marka meesha ku jirta. Saldanadda iyo kursigana niman yahoo laysma amaahiyo. Dadka waxbaa ka khaldan. War adeer, saldanad lisma siiyo, war adeer, kursi lisma siiyo, war adeer, madaxweyne lisma siiyo, war adeer, xukun lisma siiyo. Dadkii waxaa iskaga khaldan. War gabdhaha laysa siiyaa, war lacag baa laysa siiyaa, war sooriyaa laysa siiyaa, war laakiin saldanad lisma siiyo. Billah caleyk yakh, adduunka meel saldanad iska sii weligeed maarag anugu. Laakiin gabdhaha waa laysa siiyaa, suuryada waa laysa siiyaa, dhaqaalaha waa laysa siiyaa, hantida waa laysa siiyaa.
Inadeerow, saldanad laysma siiyo.